Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madax kale ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistee siyaasigii Maxamed Cabdi Iskeerse, oo ahaa siyaasi si weyn looga yaqaanay Somaliland oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Xasan Maal Dhider.
Aaskani qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistay Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xildhibaano, salaadiin, xubno ka mida golaha wasiirada iyo dadweyne tiro badan. Allaha u naxariistay Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa 1940-meeyadii. 1970-meeyadii waxa uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaraddii beeraha dowladdii Soomaaliya. Allaha u naxariistay Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse oo bartay cilmiga dhaqaalaha waxa uu dowladdii marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka soo noqday wasiirka ganacsiga. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xubno ka mida golaha wasiirada, salaadiin, siyaasiyiin, shirgidoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada, xildhibaano ayaa tacsiyeeyey una duceeyey Allaha u naxariistay marxuun Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse.
Inaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdi Iskeerse waxaa insaan weyn oo dalkan iyo dadka ka baxay. Ilaahay naxariista janno inuu ka waraabsho ayaanu Ilahay uga baryaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii iyo faamiligu qaysku ka geeriyoodan Ilaahay sabri iyo iimaan iyo ummadda Somalilandna ka siiyo. Ilaahay jannadii ha ka waraabsho, kulligeedna sabri iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Muxuu ahaa nin adkaysi badan buu ahaa. Muddo badan buu xanuun u jiifay cusbitaalka Hargeysa oo madaxweynaha iyo aanu marar badan aanu ku booqannay. Wuxuu ahaa nin aanay ka muuqan, muxuu ahaa, adkaysigu uu ka muuqdo oo xanuunkii uu la jiifay dul iyo sabir u lahaa, yaqiinsan qadarka Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Bil wanaagsan, waqti wanaagsan buu go'ay. Waxaa laga garanayaa waxaasoo ummadoo u timi ayaa wanaaggii.
Uga baryayaa inuu naxariistii janna firdowse ka waraabiyo eheladiisii iyo qoyskiisii iyo caruurtiisii iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay ku nooshahay na inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Maalin wanaagsan buu dhintay oo khayr leh, biidnillaahi kariimna meel wanaagsan buu tegayaa.
Baryaya carabka wanaagsanna waa la raacaaye. Iskeerse maanta wuu janno doontay, wuu janno doontay baan leeyahay. Ilaahay iidamkiisa inuu janno doontay baan u haystaa. Yacnihii Ilaahayna saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhammaanba guud ahaan qaranka guud iyo dibadba inuu samiriye imaan saadiqa inaga siiyo. Maxamed Cabdi Iskeerse, Allaha u naxariistee, nin wuxuu ahaa ruug caddaaya oo samaha jecel oo wanaaggana ka taliya oo mar walba hormood safal awalkeenna raggii ku jiray buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ehelkii, qaraabadii, qoyskii, dhammaan guud ahaan Somaliland inuu samir imaan naga wada siiyo. Isagana Nebi Maxamed Allah ha ku xidhiidhiyo, Nebi Maxamed Allah ha ku xidhiidhiyo.
Ooliyihiisii, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii intii uu ka tegey, isagana waxaan leeyahay Eebe naxariistiis janno Allah ka waraabi. Nin odayu ahaa oo lagu soo hirto, nin muwaadinaan ahaa asala. Ilaahay waxaan ka baryadaa in innagana samir iyo iimaan saadiqa uu inaga siiyo.
Iimaan Ilaahay naga siiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo. Sidaa Muuse yidhi, deeq buu lahaado, dood buu lahaado, wuxuu lahaa nin abaalka gudana wuu ahaa, weligii abaal ma ilaawin. Ilaahay intaasuu janno ku geynayaa insha Allah.
Tiisi iyo qaranka Somaliland ba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Halkiisiina Ilaahay Cawil khayr qaba ha u soo dhigo qoyskii iyo ummaddaba. Addoon wanaagsan buu ahaadoo dee dadka intii taqaanayba way taqaanee. Wuxuu lahaa akhlaaqiyaad wanaagsan oo deeqdu ka mid tahadoo, saaxiibtinimadu ka mid tahadoo, dadwadku ka mid yahayoo had iyo jeer bashaashahoo nin weyn buu ahaa. Dalkana in badan ka soo shaqeeyey, howlo badan soo qabtay xagga siyaasadda, xagga talada, xagga samafalka, ganacsi weyn ahaa, dadka sanado badan wax soo taray. Ilaahay waxaanu ka baryay inuu jannadii firdowso ka waraabiyo.
Qabriga u nuuro, qaraabadiisii, caruurtiisii iyo nimadiisa, hablihiisa, ooridiisa in Ilaahay sabiriye baan ka siiyo.
Dhammaan shicibka reer Somaliland waan ka tacsideynaa. Runtii wuxuu ahaa nin ka mid ah haldoorka dalku ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto dhammaan reer Somaliland.
Saraakiisha reer barigan u shaxaad tegi jirnay buu ahaa. Khamiista nin gacan furan buu ahaa, waxaa nin deeqsi u ahaa, waxaa nin xarago badan buu ahaa. Intaas buu isku raacay, farxaana weligii ninkaasoo cadhaysan ma arag. Marka waxaan hubaa inuu jannadii geliyo. Waxaad ka arkaysaa inta erge u socoto maanta ayaad ka arkaysaa. Marka waxaan hubnaa inuu Ilaahay subxaana watacaala jannadii gelin doono, Nebi Maxamed la jaar noqon doono. Waxaan leenahay dadkeena waxaa lagu qaato, waxaa lagu xabaala, waxaynu u imanayna waxa weeye in wax ku qaadano.
Kii lama huraanka ahaa buu ayuu tegey. Waxaynu Ilaahay u baryeynaa in muxuu ahaa u dembi dhaafo, naxariistii ka waraabiyo, jannata firdows alaclaa uu ka waraabiyo, oo aynu muxuu ahaa saasaynu ugu ducaynaynaa. Waxaynala gudbooni waa duco.
Innagu maanta wuu inooga horreeyaa, inana waa ka dambaynaynaa, inana waa ku daba jiraa. Wax kale inuu qaban karaa ma jiro. Waynu u ducaynaynaa, waxaynu Ilaahay jannadii Firduusa ha u fududeeyo, qabriga ha u waasiciyo.
Aasaasayaashii ama raggii maalgeliyey xisbigan Kulmiye ayuu intaan ka warhayo ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin odaya oo aqoon leh oo asxaab badan oo dad badani ay jecel yihiin ama ay jeclaayeen. Ilaahay sabriyo iimaan caruurtiisi iyo reerkiisii ha ka siiyo.
Allaha u naxariistee marxuun Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse ayaa ahaa siyaasi si weyn u taageeri jiray wakhtigii xisbiga Kulmiye uu macaaridka ahaa, isagoo halgan dheer u soo galay sidii talada dalka uu u qaban lahaa xisbiga Kulmiye ee hadda Somaliland ka taliya, isagoo ilaa imika oo uu geeriyooday ka mid ahaa xisbiga Kulmiye. Allaha u naxariistee Maxamed Cabdi Aadan Iskeerse waxa uu ifka kaga tegey 10 carruur ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho.